Wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaa saakaan yeelanay shir aada ogeyd, idinkuba arkayseen oo kasoo qayb gasheen haddaad tihiin baxda saxaafadda, oo ka dhacay xaruntan, oo ku saabsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qolyaha deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha inala shaqeeya, xidhiirka wada shaqeyneeda inaga dhexeeya, in lagu qiimeeyo mashaariicda ay naga caawiyaan la eego. Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar. Waxaa ka soo qayb galaa, waxaa guddoomiye aniga oo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxa DFID, hay-adda la yidhaaho Ingiriiska uu leeyahay. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha, ama European Union ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay-adaha inala shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka oo iyaguna qeyb ka ah, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo wadamada Carabta iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay noola shaqayn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay inagala shaqaynayaan, iyadoo qolyaha pillarka sagaal tiir baa jiro ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan, ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay-adaha wax soo saarka sida wasaaradda wax soo saarka ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa layskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan. Guul buu kusoo dhammaaday. Xidhiidh fiican baa naga shaqeeya dowladaha caalamka ee nala shaqeeya. Dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay ugu ammaaneen. Meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa. Sanadkanna in weji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aan wada galno oo lagu wada shaqeeyo, layskula xisaabtamo, iyaguna inagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto laysla qaatay. Aad buu shirkaas u dhacay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.